Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, barnaamijkan waxa uu quseeyaa qof walba oo islaama oo damiir leh oo iimaan leh oo dadnimo leh. Waxaan ku sugannahay isbitaalka Al Amiin ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Muuqaalka idin muuqanayo waa gabar walaashiina oo Soomaaliyeed, Ilhaan. Ugu horeyn, bal waxaad ka warbixisaa si bulshada Soomaaliyeed ay u ogaadaan xaaladaada caafimaad iyo halkan sababta lagu keeno.
Walahi waan xanuunsanaya hadda ani muddo 2 bilood aan xanuunsanayay. Kabacdi uur baan lahaa markii hore. Ilmihii caloosheeda dhexdeeda ku dhintay. Aan marka hore dhan ismaba ogeynba, laakiin markaan dhakhtarka imaaday, dhakhtarka ii sheegay in ilmaha muddo ka hor dhintay. Saas darteed baa haddana operation iigu sameeyey.
Qaliina lagugu sameeyey? Waa gartay.
Marka qaliinkii lacagtiisii iyo waxyaalo fara badan oo kale way iska jiraan.
Marka ilmaha aabahoodii iyo cid kaa gacan siiso bixinta dhaqaalaha ee qarashaadka isbitaalka ma jiraan?
Maya walaahi, cid waxaasan ku siinayna ama waxaasaa lagu haya ay tiraahdo weli ma arkin. Marka Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed.
Daawadayaal, Ilhaan dhakhaatiirtu waxa ay ila wadaageen sawirada cunugii ku meyday oo ka saqiiray. Saqiir aakhiraad Allaha idinkaga dhigo. Waxaana muxuu aha ii sheeg jiray inay aada ugu rafaaday qaliinkeedii, aabbihiina ay kala tageen ayadoo xaamilo ah. Waxaa hadda bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay ayaa waxa ay tahay, maadaama isbitaalka iyo dhakhaatiirtu ay aada u dadaaleen, waxaa jiro qarashaad muxuu aha ii sheeg lagu soo dallacay oo looga baahan yahay walaasheen Ilhaan. Dhaqaalahaas ma jiro cid ilaa ay hadeertan ay ka sugayso. Si markaasi isbitaalka ay uga baxdo, waxay u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan walaalaha inay ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd qarashaadkaas, isla markaana isbitaalka ay uga bixi lahayd. Muxuu ahaa, qof walba $1 awooda, qof walba wuxuu awoodo. Waxaa jira dad fara badan oo muxsiniina oo horey aanu aaminsannahay in dad Soomaaliyeed oo sidan oo kale gargaar u baahan inay horey u caawiyeen, oo aan filayo in 24-ka saac ee nagu soo aadan in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan. Loo baahan yahay inay walaashin Ilhaan ay ka gacan siin doonaan sidii qarashaadka ay uga caawin lahaayeen. Telefon lambarka loogu soo diri kara lacagaha halkan ayaan idinkugu soo qori doonaa videoga. Ilhaan, bal fariinta adigana aada la wadaagaysid bulshada.
Walahi wixii la dhihi lahaa waa tiraahda soo maa. Ani iyagii Ilaahay waan u baahanahay maanta, cid kale ma baahni. Marka
Waa gartay. Marka maxaad leedahay?
Wax kale ma u dhihi karaba, inay caawiyo misan ka rabaan. Ilaahay inuu khayr inuu siiyo, wixii kale ee xanuunsanna oo sidoo kale dhibanna Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado.
Waa tahay. Bulshada Soomaaliyeed, walaashan qaliin ayay martay, aada bay u rafaaday, garab istaag badanna maysan helin, xoogaa hadal fara badanna idinlama wadaagi karto. Sidaasoo ay tahay, aniga ayaa inta badan u hadlaayo, adinkana inaa u hadashaan ayaa loo baahan yahay. Muuqaalkan ciddii sadaqa baxsanayso, ciddii garab siinayso, ciddii gurmad u fidinayso walaashan, lacagaha laga rabo waxaa suurtagala, biilka waa kan, waxaa suurtagala hal qof oo idinka idin ka mid ah oo ganacsadaha inuu bixin karo. Culeysyada haystana kuma filna keliya arrimaha oo isbitaalka looga baahan yahay. Culeysyada haystaahi aada bay u badan yihiin. Sidaasoo ay tahana, muxuu ah waxa hadda ugu muhiimsan oo 24-ka saaca ee nagu soo wajahaan ay gurmudka deg dega uga baahan tahay waa lacagaha qarashaadka isbitaalka looga baahan yahay. Sidaa daraaddeed, Qof walboo Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtid, telefon lambarkeeda halkan ayuu ku qoran yahay. Ciddii telefon lambarka muxuu ahaa isheeg ku mashquuli weysa, aniga ayay ila soo xiriiri kartaa oo muxuu ahaa isheeg walaasheen aniga lambarkeyga wax dhaqaalaha laguma soo diraayo, laakiinse wixii muxuu ahaa isheeg hagida inaan idinku hago qaabkaad u gaarsiin lahaydeen waad igala soo xiriiri kartaan. Haddii Allaha awoodda leh uu qadaro, waad usoo dhigi kartaan wixii dhaqaalaha shirkadaha Dahabshiil, Taaj iyo shirkadaha kale. Reer Maraykan World Remit ayay isticmaalaano, waxay ugu soo diri karaan M-Pesa ahaan ay ugu soo diri karaan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, walaalayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo duubnay waa garab istaag, gurmad deg dega oo saacadaha nagu soo aadan walaasheen ay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay uga baahan tahay. Waxaad maanta baxsato ayaa beri kaa horeeyo. Sadaqadana runtii wax badan ayay diinteena Islaamku ka hadashay, alsadaqatu tudfiu lqadi'ata min annaar. Marka si beri aada wax u horumarsataan, caawiya dadka walaalihiina idin baahan oo ay ka mid tahay walaashan Ilhaan. Ballanteenu waa walaashan Ilhaan oo isbitalka aan ka saarno, qarashaadka isbitalka aan ka bixino. Haddii ay u suuro gasho walaalaha ay si fiican ugu istaagaan oo gurmad ballaaran ay u sameeyaanna, kab ayay ka dhigan doontaa oo baahiyaheeda aada bay u fara badan yihiin. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.